Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay bilowgii qabashada talada dalka la kowsatay taagdarro dhaqaale oo xoog badan, taasi oo ay saldhig u ahayd, ayuu yidhi wasiirku, qasnadihii la faaruqiyey, deyntii xaddaafka ahayd oo malaayiin doolara iyo weliba mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada ee 5tii bilood ee ugu dambeeyey cimrigii xukuumaddii hore oo aanay bixinin. Tiyo buu yidhi xukuumadda Kulmiye ay dantu noqotay inay diiradda saaraan maareynta mashaakilaadkaasi dhaqaale iyo higsiga horumar la taaban karo oo dhinaca kubcinta dhaqaalaha ah, hamigaasina noqday buu yidhi ku lagu guulaystay.
Saad u sheegtay, wasaaradda maaliyaddu waa halbowlaha dhaqaale ee dalkeenna, waana meesha yani muraayadda laga arko isbeddelka dalkeenna. Xilligii uu talada qabtay xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye ee ka ahaa hogaamiyaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadkii xisbigu wuxuu ahaa isbeddel dhan walba ah oo bulshadeenna dhanka wanaagsan ah. Isbeddelkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo dhabeeyey, waanu inoo hirgalay. Waxaan odhan karaa runtii waa arrin maanta aad iyo aad u muuqata oo cid walba ay arkayso isbeddelkaa ballaaran ee dalka ka dhacay. Sanadkii ugu horreeyey ba miisaaniyaddu 2010-kii ilaa 11-kii miisaaniyaddaas waxay gaadhay halkay dhowr iyo afartanka milyan ka ahayd 82 milyan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale, waxa uu sheegay in xarumihii hay-adaha dowladda oo muuqaalkoodu nusqaan ku ahaa haybadda qaranka ay dibu habeyn iyo dhismayaal cusub ku sameeyeen si haybadda qaranka ay maqaam fiican uga qaataan, isagoo oo tibaaxay in wasaaradaha dhismaha laga hirgeliyey ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, kalluumaysiga, waxbarashada, boosaha iyo isgaadhsiinta oo haatan gacanta lagu hayo wasaaradda duulista, diinta iyo awqaafta, maaliyadda iyo warfaafinta oo dibu habeyn iyo dhismayaal lagu kordhiyey laga fuliyey. Tiyo ay arrintaasi dheer tahay buu yidhi wasiirku xarumaha hay-adaha madaxa bannaan iyo gobollada dalka, kuwaasi oo dhammaanba xukuumaddu dhaqaalaha ku baxaya intooda badan uu ka soo baxay buu yidhi qasnada dowladda dhexe. Dhinacyada kale ee ay wasaaradda maaliyaddu kaalinta dhaqaale ka geysato isagoo tilmaamaya, waxa uu tibaaxay inay qeyb ka yihiin jaamacadaha, islamarkaasina dhismayaal laybareeriyo casriya laga hirgeliyey jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, halka uu geesta kalena tibaaxay in qalab mishiin ah oo kor u soo qaadaya dhaqdhaqaaqa nolosha dadka kalluumaysatada ah ay iyagana u qaybiyeen, taasi oo ka badan ilaa iyo 60 mishiin oo loogu talagalay laashashka, islamarkaasina ay wasaaradda maaliyaddu bixisay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in miisaaniyadda qaranka oo ay ugu yimaadeen 47 milyan ay gaadhsiiyeen 152 milyan, taasi oo sida uu sheegay saddex laab ka badan buu yidhi tii ay kula wareegeen talada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale, mar wax laga weydiiyey bal sida ay wax uga jiraan eedeymaha ka soo yeedha dadka qaarkii ee ku saabsan inaan dakhliga dekadu ku dhicin qasnada dowladda, waxa uu yidhi:
Horta runtii qofka bini aadamkii markaanu Ilaahay ka cabsanin wuxuu doonu sheegi, laakiin dee in wax runa la sheegaa wanaagsan oo wax beena la sheegin. Dekadda magaalada Berbera runtii dee saa ay tahay waxqabad badan badan baa laga sameeyey, horumar badan baa laga sameeyey. Dakhliga dekadda ka soo baxa intiisa badan wuxuu ku dhacaa khasnada dowladda ee wasaaradda maaliyadda ayuu intiisa badan ku dhacaa. In aad iyo aad u kooban oo aad u yar ayaan ku dhicin wasaaradda maaliyadda dakhligeeda, aan ku dhicin budgetkeeda ama aan khasnada ku dhicin. Intaa yara waa waxyaabo loogu talagalay service ay dekadu shaqaday haysa ku qabato, waanay ku qabtaan oo qalab bay usoo iibiyaan, waa lagu ilaaliyaa, kororsiimo dekeday ku sameeyaan. Waxaase isleeyahay inta yar ee dekeda serviceka loogu qabtaa maaha lacagtii ku filayd ee ay dekadu ku ballaadhan lahayd. Dekada ballaadhinteedana wasaaradda maaliyadduna ma ballaadhin karto, dekaduna isma ballaadhin kartee, mucaawano dawligana ku ballaadhin ay u baahan tahay. Waxaan halkan ka sheegi oo xaqiiqa ah inaan budget dowladdu leedahay oo aan khasnadaa wasaaradda maaliyadda ku dhicin haba yaraatee inaanu jirin. Halkaa uu budgetkaasi marayana dee ninka maanta le budgetka budget qayb ka mida budgetka meelo kale ku dhaca waa qof aan Ilaahay ka baqayn, waa qof aan taariikhda Somaliland maanta ay marayso Ee 47-ka milyan laga soo qaaday 152-ka milyan ee maanta marayso, qofan si dhaba u xisaabtamin oon realistic ahayn wey. Waxaan odhan karaa waa dadka runtii maanta wax ka sheegaya ama dhaliilaya systemka aynu maaliyaddeena u maamule, ee aynu khasadeena u maamule, madaxweynuhu yani u shaqeynaya. Dadka dhaliilaya waa dadka jeclaan lahaa inaan lacagtaasi khasnada dowladda ku dhicinay sidii hore u ahaato, si berri markay yimaadaan tuugadu halkii unaga socoto. Waxaan se isleeyahay halka ay maanta marayso, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silay ninka dabada yimaada uu daali doono.